Ilan waxa weeyaan iskaashi weeye, waxan iskaashi weeyaan, waxani waa hay'ad iskaashi ah. Marka aad baan inii salaamayaa. Waxa weeyaan Ciisow, anigaa inii sheegay hadalka, waa inii saray. Hal madaxweyne iyo hal ogaas yaad ku waalateen ood wareer ka qaadeen. Waxa weeyaan inaad wax qabsatiinba waa diideenoo haddii la doortana maanaa lay dooran, haddii la bedelo maanaa laygu bedeli, ma anaa lay ya. Marka inuu Ciise maaragtay qofkii ogaas ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, war maaha symbole ma, war nebi ma ah, war dhagax macbad maaha la caabuday, war kabca ma ah, waa qof bini aadana. Qofku hadduu shaqayn waaya in la idhaaho war xilkaagii waad ku fashilantay, xilkaagii waad ku fashilantay walaalow, xilkan qof noo shaqeeyaan u dhiibanaynaaye iskaga dhaadhac fadlan, way qurux badan tahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan ka rabnaa inaan, waxaan ka cabsanayaa inaan tareenkooga ka dhaadhacaano. Sababtaan uga dhaadhacayo, dad hore tareenkooga hore u socda maaha. Dhowr jeer tareenkooga horeybu u dhaqaaqay, laakiin ma maalin walba shirqoolun baa lagu dhigi tareenkaagu? Maalinna miyuu dhaafin waddada tareenkaagu? Ma maalin walba ma shirqool baa lagu dhigi tareenka reer Jabuuti? Maxaa shirqool u dhigaya maalin walba? Xisbi baa la samaynayaa, coalition baa la samaynayaa, abaabul baa la samaynayaa, leader baa la samaynayaa, afka unbaa ciidda loo daraya. Tareenkaaga maxaa maalin walba fashilinaya? Haddii adaa isfashilinayo, ummadda reer Jabuuti adaa isfashilinayo. Haddaad sidaa isku fashilinaysiin ood inigu isku foogan tihiin, tareenkiina in laga dhaadhaco tareen socdo la raacaa fiican. Anagu tareen maaragta 50 sannadood uu bayoogu u go'an yahay annagu ma dul taagnaanayn. Tareen 50 sano bayoogu u go'an yahay annagu ma dul taagnaanayno. Marka ummadda reer Jabuuti waxaa la leeyahay qof iyo qofafyaal maaha, xisbi iyo xisbiyaal maaha. Ummadda reer Jabuuti haddii ay dhega leedahay, qof yar iyo weyn dib ha iskugu laabanto. Haddii kalena tareenkaa bayoogu go'an yahay ha iska dul fadhido, ha ka dul qayliso. Tareenka bayoogu go'an yahay ha ka dul qayliso, dee qaylidoodu meelay gaadhaan aragne. Marka ummadda gobolka Sitina waxaan leeyahay, ogaas iyo oday dhaqameed baa inii telin jiray, laakiin maanta maalintii ogaaska iyo oday dhaqameedka way ka weynta. Maanta waa maalin lays iibsanayo, waa maalin lays cunayo, waa maalin la tartamayo, waa maalin la maaragtay cyber attack la isku qaadayo, waa maalin la is af qaadayo, waa maalin dadkii noolaa iyo dhulkii la iibsanayo, waa maalin madaxdaada la iibsanayo, waa maalin lagaa dhex hadlayo, waa maalin diyaarado, maxaan ku dhaha, drone iyo maaragtay dhaqaale lagu adeegsanayo, waa maalin dagaal uu socdo, maaragtay guerre intelligence ya intelligence, guerre intelligence baa socdo. Ma socdo dagaalkii kotonkii odayada baadiye iyo geedka. Waxaan leeyahay odayada baadiye iyo odayada ogaasyada halkooga iyo shaqadooda ha loo daayo, dhaqankooga ha loo daayo, ha loo daayo ducadooda, ha loo daayo Ciise isku hayntiisa, heshiiskiisa, qaadhaankiisa, isku tolkiisa, wax ururintiisa, walaalayntiisa, isku caloolfayoobidiisa ha loo daayo. Dadka aqoonta leh ee aqoon-yahankana ha loo daayo inay bal ninka beerta bartay ee injineer ah, haddii aanan injineernimadiisii loo daynayn oo wixii uu soo bartay iyo inuu midhihii iyo saacadihii ay baxayeen iyo geeduhu siday u baxayeen iyo siday biyaha u qaadanayeen, cadceed iyo ciidda macaan inta milix ku jirta, haddaanan injineerka loo daynayn inuu analyse ku sameeyo oo la yidhaaho odaygan baadiye ayaa beerta ku ducaynaya, ka waran? Beertu duca kuma baxda de, beertu kuma baxda baane, beertu kuma baxda maaragtay oday buuri cuna ma bixiyo. Beerta waxa bixiyo in dee la waraabiyo, shaqay u baahan tahay. Dadkii wax u soo bartay beerta u daayay. Waddan iyo dhul iyo qadiyad marka la dhisayana waa dhisme, difaac bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, horumarin bay u baahan tahay. Afar oday oo baadiye, afar iyo ogaas haddii loo dhiiba, ka warran waddan dhan? Ummadda reer Ciise ee gobolka City ku noolay waxaan iniin sheegaynaa aqoonyahan doorta. Haddii qof la dooranayo, ogaaskii baa dooranaya, haddii amba odayadii baa dooranaya, siday ku dhici karaysa? Cidda u wato, cidda iyada ogol, cidda isaga la hadlayn, cidda isaga maaragta uu meesha dhigtuu dooranaya. Anu kama soo horjeedo ogaaska. Ogaasku waa ogaas, waan madaxu ii saaran yahay, waan salaamayaa, waa ogaaskaygii, waan taageersanahay, waxa weeyaan waan daba joogaa, laakiin waxaan ku taageersanahay shaqadiisa iyo wixii maaragtay uu qabanayo ee maaragtay uu awood u leeyahay. Laakiin kuma taageersani inuu maaragtay kolle Jabuuti ka dego, kolle Addis Ababa ka dego, kolle Somaliland ka dego, uu kolba madaxweyne hor fadhiisto isagoonan lahayn khibradiis siyaasadeedda dadka lagaga hortegay, isagoonan lahayn, kuma taageersani. Marka waxaan soo salaamaya waa walaalkiin Migil. Waxaad ka soo qayb gashiin barnaamijka aan sheegayo, dadka aan u baaqayo, wadahadalkii iyo hawshii iyo dadaalkiina waan ku jirnaa. Reer Canada dad baan ismaqalay.
Reer UK dad baan ismaqalay, reer Scandinavium dad baan ismaqalay. Markaa waxa ii hadhay reer Belgic iyo reer, maxaa la dhahaa, Maraykan, labadaana yaan ismaqal. Ragga maaragtay hawsha wadana waan ismaqalay. Marka insha Allah soo qabsada. Haddaba hawdalka waan inii dhigay, balalka uu iniiga bannaan yahay nin walba kaga soo hagaago. Marka hawshaas, bal hawshaas in hoos loo galaan rabnaa oo maaragtay laga hadlo.
Ruuxa shacabkaanu ognahay.
Hawshaas waxaan rabaa in maaragtay hoos loo galo.
Xidhay iridna loo diiday.
Waka.
Xaajadan afartii laga taliyay imihii dhiiqaayey, xaajadan indheer garadkii la nacay oday.
Waa kee kan saaray esteesta? Ii taabo un. Ii taabo.
Xaajadan
Ii taabo qofkaan aan saaray esteesta aan bloga saaray, ii tilmaam. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Soo dhawow barnaamijka. Kasoo maxaad ka soo qayb galaysaa? War taaba qofka magaciisa ii sheeg. Taabta qofka aan bloga saaro.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waktigaygii wuu dambeeyaaye.
Haa.
Cumar Fure iyaan kuu soo tuuray lambarkiisii.
Haa.
Soo qabo oo ku sugaya.
Ma WhatsApp baan ka soo qabtaa mise Facebook mise Messenger? Maxaan ka soo qabtaa?
Messengerka lambarkiisii kugu soo tuuray de wuxuu kugu adkaanaya waa inaad horta
Hadda kama gaadhayo Cumar Furre. Cumar Furre hadda kama gaadhaye, berri baan soo qabanayaa oon samaynayaa WhatsAppkiisa. Waa inaan qofka aan rejistareeyo oon WhatsAppkayga ku rejistareeyo. Haddana kama gaadhayo. Haa, waka.
Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
Haye, ii ballan iiga qabo, ballan iiga qabo isaga iyo ninkii kale ee guddoomiyaha.
Kaaga qaban.
Haye.
Hadda waan kuu sii day, laakiin waan joogaa, waan u geli doonaa.
Marxaba, marxaba. Haye, yaa soo qabsanaya oo barnaamijka ka qayb galaya? Maxaase kaga qayb galaysiin? Soo qabsada, soo qabsada.
Wareegay isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn ahayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla amakaagi. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmada waxaa iigu wacanaayo xumadiine kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla amakaag. Ruuxa shacabkaanu ognahay.
Waa kaa idiin, waa kaa. Waxa weeyaan hadalkaas waxaan ugu soo celinaya waa hadal murti ah. Waxa weeyaan Soomaali meel kastay joogto dhibaatadan annaga maantana haysateena qowmiyadda Ciise ka hadlayo waa caam weeyaan. Wax maaragtay ku kooban Ciise ma ah. Waxani waa wax Soomaali oo dhan haysato, waa wax adduunka haysato, waa wax waddamada Carabta haysato. Waxaa lagu leeyahay waddamada Carabta laba qolo iyay u shaqeeyaan, inta soo hadhayna qolo kale usii shaqeeyaan. Labadaa qolo waxa weeye adduunka amba waxa weeye ama waxa weeye Yuhuud bay u shaqeeyaan ama Maraykan ama waddamada qarbiga la yidhaha, Maraykan iyo Yurub oo is ogol oo is wato ayaa loo shaqeeya. Marka dowladaha Carabta nala qab wixii oo waddamadii oo iska fiican oo dadku nimcaysan yihiin oo barwaaqa ah oo dee kursiga dictatornimo way jirtay, xoogaa dictatornimo annagoo kale ma dictatornimo odhan karna, dad noloshii lagaga joogsaday oo dacaska lagu gubay oo la gubay weeyaan dadka reer Jabuuti. Laakiin anigu ma odhan kara dadka reer Jabuuti. Dadka Carabtu laxayaan dad qaniyada, dad dhaqaala haysto, dad dhaqaaluhu xor u yahay, dad dhaqdhaqaaqoogu xor yahay, dad noloshoodu xor tahay, dad nolosha u raqiis tahay, dad noolaan karo iyay ahayd. Laakiin dad aan xagga siyaasadda ka noolayn, xagga dowladda ka noolayn, xagga adeegga ka noolayn, xagga shaqada ka noolayn, dhinac walba ka noolayn weeyaan dadka reer Jabuuti. Marka dowladihii Carabta aad arkayseen oo barwaaqo ah ayaa la wada daadiyey gebigooga, waa la xasuuqay shacabkii, madaxweyneyaashoodii gebi waa la laayay. Haba la laayo, maxaa loo keenay? Weli haddaa adiga arkayo way dhibaatadii. Anigu ma rabo wixii Carabta ku dhacay inuu dadka reer Jabuuti ku dhaco, ma rabo. Taas waan ka soo horjeedaa, maaha taas aniga ra'yigayo. Waxa weeyaan waaba waxa keeni karto taas laftigeegaan ka ordaya. Sababtaan uga ordaya ii sheeg. Kolka dadkaaga aad cadaadisid, eed dhibtid, eed kadeedid, eed dulumtid, waxay ku raacayaan gaal jaakiray kaa raacayaan. Iyaguna wuxuu ku leeyahay han ku dhinta, aniguna han ku dhinta, ninkani meesha ha dhaafuu ku odhanaya. Aniguna han ku dhinto, ninkan uun meesha ha dhaafo, siduu u noolaanay. Inta aynan halkaa gaadhin baan ka hadlaynaa, sababtoo ah dadka dowladaha la dumiyey een inii sheegayno Dowladaha la dumiyey een inii sheegayno, maxaan ku idhaayey, waxa weeye waxaa loo adeegsaday dadkii lahaa. Dadkii lahaa ee Carabtaa loo adeegsaday, iyo kaa dumiyey, iyagaa loo soo galay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, war si aynan dhibaatada u dhicin, ninkan madaxweynaha dhaadhiciyo oo kala dooranayo kolley adduunka ka gu'i maayo, adduunka ula xidhiidhiyo, isagoo xidhiidh buu la yeelanaya, bal inuu yidhaaho war dadkan baa i doortay oon wax u qabanaya inuu yidhaah. Laakiin maanta ninka madaxweynaha ee Jabuuti joogay, dadkani abaal uguma qabo inuu madaxweyne yahay. Dadkan wax abaal uguma qabay, wuxuu abaal ugu qabaa dadkii dhigtay meeshan, dadkii doortay buu abaal ugu qabaa. Marka waad arkaysiin Soomaaliya, waad arkaysiin Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea intaasoo heshiiyey oo aynan Jabuuti iyo Kenya ku jirin, waa la kala furfuray. Waa iniga arkay dagaalkii Tigreegaa soo laabmay. Waa iniga arkay Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya xaggan dagaal, xaggan bay fooda isla galeen. Soo ma arkaysiin? War Cabdiraxmaan Gulaalow, maxaad wadaa? Arrintan aad wadideed sheegayseed meesha kusoo qoraysa waa maxay? Mablo waa maxay dee meeshan kambani baad ka bilowda? Waxa aad wadid waa maxay? Waxa aad wadideed meesha ka wadid waa maxay? Cabdiraxmaan Gulaalow, meesha buuqa ka daa. Meeshan waa meel degan, buuqa ka daa. Haddaad goofan samaysatay iyo haddaad wax wadid, dadka u sheego, codka qabso oo dadka u sheego waxaad wadid iyo waxaad qabanaysa, ummadda u sheego, ka iibi. Laakiin buuqa iga yaree inaadeer. Aad baa kuu salaamaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa iniga arkay Soomaaliya baabuur cawsidoo dabqabsaday noqotay maanta. U qoslaya ya baabuur cawsido oo dabqabsaday, sidee la odhan? Sidee ma lagu dulbaktiin karaa? Waa in baabuurka iyo cawskaba laysku meel cidla aan la geeyo oo magaalada laga dhex saaro suuna magaalada u gubintee. Marka waxaan ka wadnaa waddankii Soomaaliya ee maaragtay Etoobiya la heshiiye ee nabad maaragtay, war colaadii gaamurtay ee 40 sano jirsatay ee 50 sano jirsatay ayaan ka soo laamaynaa, waan heshiinaynaa, Eritreyaan ku daraynaa, Jabuuti baa iman doonta aakhirka, Kenyaan ku dari doonaa. Geeska Afrika inuu nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo horumar ku naaloodo. Wixii waa la kala daadiyey, waxaa loo adeegsaday dad la wato oo aanan dadka u danaynayn, madaxweyneyaal la dooran oo dowlado kale soo doorteen, baarlamaan la soo dooran oo dowlado kale soo doorteen, dad la wato oo cid kale wadato oon dalka u danaynayn oon dadka u danaynayn. Oo baleeg wixii heshiise la galay way masaxayaan, wixii dowlada heshiis lala ahaa waa laga guurayaa, wixii xidhiidh lala ahaa waa loo laabayaa, wixii bal ka war maamul goboleedada madaxweynaha intii la shaqaynaysa waa la aniinaynayaa, dowladaha jaarka intii madaxweynihii hore la shaqaynaysa waa la aniinaynayaa. Laanno waxani waxay ahayd maslaxad bay ahayd, maslaxad kalaa la dhisayaa iyo qorshe kale. Marka aad baa inii salaamaya. Bal soo qabsada, war maad soo qabsateen? Barnaamijka waan dhameeyey anugu, waxay intaydii yaa soo qabsanaya? Haddaanad soo qabsanayn waan soo afjaraya. Aad baa inii salaamayaa, wax yar baa inii sugayaa. Maanta wax soo qabsanaya ma arkay.
Shacabku wuxuu rabaanu xaajada.
Assalaamu calaykum. Codka aad buu u gaaban yahay, haddaad dalici karti. Ma i maqlaysaa? Haa.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa iminka.
Maqlaya hadda waan maqlaya.
Haa.
Haa, waa la socday maanta barnaamijkana, waa ku jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa colaadda Soomaaliya iyo Abiy Axmed u dhaxaysa. Abiy Axmed nin ilaa weli hadda Soomaali la dagaalamay maaha. Wuxuu keliya tuu yidhi dowladda waxaan la dagaalamayaa ninkan iminka haysta, Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed iyo sida adoo imika aad ka dhawaajisay Soomaaliya iyo Farmaajo wuxuu sameeyey colaadda Itoobiya Soomaaliya udhexaysa u baabiyey, wuxuu ka shaqeeyey daris wanaag, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Garatay? Marka Abiye wuxuu yahay nin Soomaali ku xun maaha. Markaas waayo Farmaajo baa kalamuu qaadeen siyaasadda, kalamuu qaadeen.
Waan gartay.
Laakiin innaga maxaa loo waayey siyaasadda Abiy Axmed in la taageero?
Ama muxaafidka waaban arkaynaa ninkan meesha haysta dictaateerka isagu TPLF-kii ula shaqaynaye, maxaa loo waayay urur siyaasadeed oo
Codka dallac baa lagu leeyahay. Codka waxaa la leeyahay, please, codka dallac baa la soo qorayaa.
Waa ina bulaal baan u maleeyaayo.
Hey, waa Sakariye, Sakariye weeyaan, waa Sakariye. Ma sabotage ba? War sabotageka joojiyo, Sakariye, gabdhaha daade ku soco.
Waxaa ka wada hadalkaaga u dambeeyaan taabanayaa, malay maqlaya iminka. Hadalkaaga u dambeeya waxa weeyaan Soomaaliya colaadihii iyo Etoobiya u dhexaysay, Farmaajo, dowladdii Farmaajoa baabiisay oo Soomaaliya Etoobiya dad walaalo deris wanaag ka shaqeeya ayay noqdeen.
Waan gartay.
Maanta ahaan nin la keentay meesha ayaa cilaaqadii au Farmaajo dhisay ayuu baabiiyey. Okay, waxay taasi ku tusinaysaaba Abiy Axmed inuu marnaba ahayn nin kasoo horjeeda Soomaali. Ilaa haddadanoo xitaa lagu soo wadankiisa la qaribayo oo argagixiso lasoo gelinayo, weliba isagu muu iclaamino, muu odhan maxay hayde Soomaali baan la dagaalamay. Wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baan la dagaalamaya.
Marka ma dadka, marka nuxurkaagu ma dadka reer Jabuuti baad leedahay mise gobolka City maxay ula shaqayn layihiin Abiy? Seed ma hadalka kala caddeeba.
Horta gobolka City waa shacab weeyaan. Waa shacab, waxay daba fadhiyaan dowladda Jigjiga ee Ogaadeen au haysto.
Waan gartay.
Ayay daba fadhiyaan.
Haye.
Iyagu inay kolla taageeraan Abiy Axmed iyo Tigre inay taageeraan iyagu ma baahno, iyagu waa shacab.
Waan gartay.
Kolba kii imaado waa inay iyagu iska qaataan. Baske maamulka iyagu ma haystaan.
Waan gartay.
Dadka waxa weeyaan waa shacab hadlaya, macal kuweena baraha bulshada ku jira ee cadow cadow waa laga samaystaa leh. Waxa weeyaan waa dad maxay ahayday iska meel awaala, hadalkooga siyaasadoodna may eegin. Baske shacabka reer City hadday matalayaan mana taageereen Abiy Axmed, kamayna soo horjeesteen.
Waan gartay.
Oo adiga kulamaba sheekaysana, baske siyaasadiiba waxaa haysata Jigjigaa haysata oo shacab baa tahay.
Waan gartay.
Laakiin baan ku idhi ka kale u xiga ee City matale waa Jabuuti weeyaan, City iyo Samaaraba. Ninka Jabuuti jooga labada qabiilba uu dulmiyaa, ama reer Samaara ha noqdaan ama reer City ha noqdaan. Xaqiiqada marka laga hadlo de colaadaha sokaya annagoo ka hadlo.
Waa run.
Laakiin maadaamu Abiya yahay baan ku idhi nin siyaasi doonaya nabad oo Soomaalina taageersan oo Farmaajo la arkay, waxaasoo dhan ba la arkaya, maxaa hogaamiye siyaasadeed oo siyaasadda Abiy Axmed ama dhaleecaynaya ama ku taageeraya maxaa loo waayay? Farmaajo ahayn, dowladda Soomaaliya ahayn, ilan Jabuuti darisun bay la tahay Etoobiya.
Wallahi anu haddaan tan gobolka City ka hadlo, annaku Jabuuti dee dadka mucaaradka liiderada waa inay Abiy taageersan yihiin ma ogi oo ma aqaano, laakiin dadka gobolka City haddaan ka hadlo, Abiy maaragtay annaga taageera oo nagamuu kasban oo waad arkaysaa.
Aduu kaa kasbanin. Aduu kaa kasbanin, Migilo, aduu kaa kasbanin. Waxaad u arkaysaa inay tahay inay ka aamustay Jabuuti, kaba aamusta. Iminka Eritrea way ka kasbatay, mucaaradna maba lihinba. Laakiin Jabuuti waxay leedahay muxaafid iyo mucaarad. Sidaan anagu ku ognahay 45 sano mucaarad bay ku yihiin shacabka reer Jabuuti xisbiga meesha haysta RPP. Marka mucaaradka kasoo horjeeda dictateerka Ismaaciil Cumar Geele muxuu uga kasban waayey Abiy Axmed? Ilan waa dowladda.
Su-aashaasi dee waxay u baahan tahay liiderada in la weydiiyo.
Waxa weeyaan inagu haddaan ka Jabuuti ahaaneed, Migilowna la eego mucaarad iyo muxaafid haddiina la eego, waa kan kadsalsannahay siyaasadda deriska. Umaba soo jeedno inaan u fiirsano ama inaan dhex galno ama inaan marka haddii mucaarad anaya waxaa la yidhi sukuudka badan oo mucaaradku au samaynayo waxay ka dhigan tahay arrimaha uu kula dhaqaaqayo oo Ismaaciil Cumar Etoobiya raalli baan ka nahay. Ruba waxay tirahdaa Soomaalidu sukuudku waa ridaa bay ka dhigan tahay.
Waan gartay.
Taabaa keenaysa baan ku uri in dadkeenana loola dagaalamo si dad xag jira, dad waalan oo kale, dad aan haysan meel aan ku tiirsanayn loo arkaa. Yacni inagu labadii dhinacba waan ka tirsannahay xaqiiqda marka laga hadlo. Abiye ragga la shaqeeya anooba dee danahaygaba ahayno, de waaba rag dowlad gumeysi keenatay, hadday tahay Aadan Faarax, hadday tahay Mustafa Cagjar, waxaasoo dhan ba hadday tahay kaba baxba. Laakiin dowladdii dariska la ahaydee Farmaajo oo shacabka reer Jabuuti iyo maxay hayde dhammaantoodba ahaayeen farmaajaysan, waxay taageersan tahay systemka Abiy Axmed.
Waa run, waa run.
Marka wallahi de xaqiiqda marka laga hadla, anu markaan sidaa u arkay Abiy Axmed uma arag nin baadil ku socda, laakiin waa nin difaac samaynayo.
Ha, difaac, difaac, difaac.
Dadkeenana waxa laga dhigtay waa
Waa halka haddaan kaaga dhex dhaco, dalka Etoobiya qowmiyaduhu way iswada laayeen, way isku wada joogsadeen, laakiin dowladda waxa laga rabay, dowladda dhexe waxa laga rabay in iyadu ay dhexdhexaad ka noqoto, ay maaragtay ay kala dhex gasho dadka. Laakiin haddii dowladdii dhexe ay qowmiyad soo raacdo, miyaanad u arkayn inay dadka gobolka City dowladda Etoobiya ay godob ka gashay? Oo ma daraad iminka Cundhufo marka la soo gelayay, haddaan wax yar kaaga sheego, waxaa la yidhi markay laba jeer soo weerareen ee labadii jeerba kolla Ciisaha lasoo riixay, kolkii dambena Canfartaa lala kacay oo dib loo riixay, ee laga saaray dhulkii dib loo riixay, iyaa waxaa la yidhi dhinaca kaley soo mareen ciidamadii meel ciidamada xerada federaalka, ciidamada federaalku ay joogayeen ayay makakaliyaaga loo yaqaan ayaa Canfartii yay soo dhex galeen. Xeradaabaa lagu soo ururiyey, laga soo buuxiyey. Xeraduna magaalada kama dheereyn. Markaas xeradanna waxaa la moodayay ciidamo mamakaliya ah oo lamana weerari karo, waxaa la moodayay oo loo dhowray, waa cadow hadday tahay waa la iska dhabi lahaa. Marka xeradii unbay ka soo baxeen oo xeradii iyo magaaladuna waxba iskuma jiraan, waaba soo galeen. Marka arrimahaas kolkaad aragtid, arrintii hore ee Cundhufo ka dhacday, ciidamada makaliyaagu waxay yidhahdeen meeshan waan inigu laynayaa, annakaa og, waan ini xasuuqayaa, warka annakaa hayna, iskaga yaaca, haddaad ka yaaci weydiin waan ini xasuuqayaa.
Waa sax.
Sidiina waa u dhacday. Waxa dadkuna dowladda dhexana waxaa laga yidhi kolkii ogaaski iyo ay la hadleen, oo ogaasku afkiisuu ka sheego, waana naqaymay buuri. Waxaa la yidhi meesha xere ciidan baa joogta, awood baa joogta, kuwaabaa difaacaya, ka baxa, ka walwalbeela.
Aan kaa dhexgalo.
Ha.
Aan kaa dhexgalo, ugaasku wuxuu hadlay waa sanad kadib ayuu yiri waa nala khaayimay. Ka meesha horta eeg, saddexdaa gobol waa run, dowladda Aabiya waxay u xaqlinaysaa, maxay ahayd, qoladan Canfarta ee u xaqlinaysaa. Dadka reer Cityna shacab baa laga dhigay. Dowladdii sare maamuleysayna waxay hoos gashay, maxay ahayd, nidaamka Abiy Axmed.
Waan gartay.
Golaha dhexday hoos gashay. Laakiin meesha qoomiyada, labadan qoomiyadooda islaynaya waa laba iyagu dagaalkaba la gasho, midba midka kale mooda inuu dhul ka riixanayo iyagu. Marka cadow kastiba way kusoo dhex dhuumanayaan. Maadaama cadow kasta kusoo dhex dhuumanayaan, dadka reer City wuxuu cadow leeyahay Abiy Axmed waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti. Iyagu dhibaatooyinka kollaba meesha dhibaatooyinku ka geysanaya ninkan taliski oo labadan qabiil uu isku dira, waana la ogyahay. Iyagu kal quraata ma yidhahdaan waan ka berisanahay deriska dhibtu nagu hayo, waan ka berisanahay, maynagu odhan.
Marka Abi waa runtaada, hadalkaad sheegaysid waa hadal muhiim ah oo anigu waan fahmi karaa, laakiin saacadaha maanta la joogo iyo habdhaqanka ka soo jiijiyeyla maaragtay taliskan, maxaa la dhahaa, taliska dhexe ee federaalka iyo sida ay ugu xaglinayaan, waxayba dadku leeyihiin wax odorosi arrintan dowladda Etoobiya Canfarta dhanba adeegsanaysa, iyada laftigeegaa dhulballaarsi wadda. Waxaa la yidhi ninkii Abiy kolkuu meel walba inaan ciidamo u raacay, diyaarado, helikobtero, waddankii oo dhan buu soo maray, waa kii dirayska qaatay. Marka wuxuu yidhaa la yidhi warka aan maqalay dhulka Ciisaha iyo ama Soomaali degta ayaa dhulka khayraadka Etoobiya uu ku jiro, ama hadday dhulbeereed tahay iyo hadday macdam tahayba ama shidaal tahayba, waaba dhulka ay Soomaali degto yidhahle. Etoobiya dhaqaalaheegii iyo maxaan ku dhahaa ganacsigeegii, dikadaheegii, khayraadkeegii, beeraheegii, dhulkeegii oo dhan waaba dhulka Soomaali degto yidhahle. Marka waxaaba dareemaysa dadka Etoobiya ee buuraha ku xidhan, ee buuraha maxaan ku dhahayay ku cadiban, ha soo dhaadhacaano dhulkan cidlada ee bannaan. Dhulka Ciisahan amba Soomaalidana waxaa loo arkay dhul iska bannaan, iska faaruqa, reer reer guuraa ah oonan maxaan ku dhahay danba ka lahayn, oo marna dhinaca u guuriyo roobku xagga u guuro, marna xagga u guurayo ayaa dhulkii loo arkay. Marka dhulka damac inuu dowladda dhexe Etoobiya laftigeegu inuu kaga jiro ayaaba dhici karto. Marka calaa kulli xaal hadalkii waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu sidaan u arkay,
Waa eeg, damaca damaca
eeg, anigu sidaan u arkaan kuu sheegi, waa hadalka aad sheegaysa, anigu waan fahmay, waana qadiyad iska maaquula, laakiin saacadda aan joogno ma taagno in uu yidhaaho Ciise oo gobolka City ku nool Abiy baan taageersannahay, sababtoo ah xasuuq aana nooga garaabin, dhulboob aana nooga garaabin, lagu garab siinaya dadkii waxaa ku jiray ayaa meeshaa yaallo.
waxaa
Anigu ma soo dhaweynayo, ma soo dhaweynayo.
eeg waxaa maya, eeg, anu maya, Maandelo, horta eeg, kuma odhanayo aan taageer gobolka City. Gobolka City ha taageero Abiy Axmed kuma lihin.
Laakiin imika waa falaqayn, aniga kuma xidhnaba dee hadalkayga inay ku taageeraan in kale iyo kaagaaga inay ku ogolaadaan. Ee waxa weeyaan waa falaqayn iyo waxaan ka hadlayna waa barnaamij. Waxaa tidhi dowladda Soomaaliya wixii hore la baabiiyey, xumaani wixii oo dhan ayaa maanta dib loo soo rogaal celiyey, oo ninkaas meesha Xasan Sheekh Maxamed baa beeray. Marka waxaad anigu systemkii hadalkaagaaba
Waa dee anna waxaan ka hadlay, walaashay, adeegsiga aynan dadka Soomaaliyana loo danaynayn, kuwa Itoobiyana loo danayn, ee nin la wato oo cid kale wadatay meesha keentay un baan ka hadlayey. In lala xidhiidho Abiina dadka siyaasiyiintay ku xidhan tahay, waana arrin iyaga u taalla.
Waa run.
Ha.
Waa arrin iyaga u taala, waa arrin siyaasiyiinta u taala, kuma diidayo. Laakiin maadaama ay siyaasadii Geeska Afrika ay tahay aan wala danaysana ay tahay, danaysigii dhanka muxaafidku habaxay deriska inuu danaysiga siyaasadeed soo galo, kasoo horjeedku way fiican tahay. Inagu falaqayn waxaan meediyaha u fadhino. Midda kale, Tigree hadday reesity taageeraan iyo hadday taageeri waayaan, Tigree horta waa kii shalay dhulkeygaba bixiyey, oo in haddaan kasoo horjeedsani iyo haddaan taageerno isagu dadba nooma arkayo, because dowladnimo wama haysano haddaan reesity nahay. Beri xitaa Tigre hadduu soo noqdo, dowladnimada waxa ku haysa waa gobolka Ogaadeniya. Nin daciifana cidima soo kiciso huno, haddii runta laga hadlan. Iminka resity waa dad daciifa. Tigre may hadduu meesha ay qabsato, ma ina dib usoo kicin bay kula
Codkiiba ma garanay ninkan waxaa leeyahay, codkii baanan jirin. Arrintaa ka hadashaan kuhi anigu waan kuu soo murteeyey, arrin fiican weeyaan, macquulah oo falanqayn fiican weeyaan. Markaa soo gebagabay, walaashayay, codkana waa kaba laga cabanaya, ma aqaano.
Yacni waa bes, way dhan tahay, laakiin anu waxaan kusoo gabagabeynaya un hadalka: hadduu Tigre meesha uu qabsado iyo hadduu Abiy Axmed joogo, reer City waa dad shacaba, dad shacabana cidima soo kiciso walaa dad shacabana waa lagu soo durki, waa lagu xagjir. Waxa weeyaan waa inaan siyaasadda ka duwane maanta reer guuraaga waa inaan matalo hadday taa dhanka
Dee waanaga baaqa dirayna, waanaga baaqa diraynaba, ha, waanaga baaqa dirayna.
Waa in aan samayno weeyaan ayaguna intaan kusoo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, asalaamu calaykum. Haye, war Kiriye iyo ina Gulaalow, kola dadka waxa weeyaan warafka yaad maaragtay soo tuurtuurtiin, kolka dambena waxaad tiraan ciyaal baana shiiday. Sheekada ciyaalnimada waan soo dhaafnay, maad naga daysiin. Warafka intoo dadka aad la dhacdiin ayaa tiraan ciyaal baa yaa nishiiday. Sheekadaa maad naga daysiin dee, rag waaweyn baan nahnaa kuy ya intood inigu shiidka bilowdiin ayaa tiraheen ciyaal baa nishiidaya. Marka waxa weeyaan shiidka ka soo baxoo sida ragga u hadla, waxaad haysiinba dadka u sheega. Ma codkaygaa gaaban mise codka gabadha? Bal halka hala ii soxo.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigii ina Gulaal baaba kala dhammaan laba.
Haye, bal ku soco.
War waa khayr, Ilaahay mahadii.
Ha.
Dee codka unbaad, codkaagii unbaad kolna idaacadda gaabinaysa, kolna dheeraynaysa. Anigu laba su'aalood baan qabaa inaad
Waar iminka ma la maqlayaa horta?
Markii dhaweyd gabadha hadlaysay, kolna waan maqlay, kolna ma maqlayn.
Haye, bal ku soco iminka haddaba, waan iminka haddana waxbaan ka bedelay.
Anigu waxaan ku yidhi inaad laba su'aalood baan qabaa, ma garat?
Haye, waa sax baa laleeyahay, ku soco.
Haa, waxaan qabaa labadayda su'aalood. Horta waxa weeyaan, wax allo waxaa taageersan tahay waan garan waayey arrintan Etoobiya markaan ka hadalno.
Haye.
Ma TPLF baa tahay, ma Abi baa tahay, sababta aad u tahay wixiiba waan kala garan waayey, ma garatay?
Midna mayhi anu.
Dee haddaan midna ahayn inaadeer, haddaba waxa weeyaan dadkeennu, anu su'aal baan qabaa qoladan Ciisihi TPLF ta taageersan. War TPLF markay meesha haysay, yaa dhulkeenna bixiyey oo ugu horreeyey?
Iyagaa bixiye dee, iyagaa bixiye, ha.
Soo Ismaaciil iyo TPLF oo is haystaa ma ahayn?
Ha.
Waxa aan hadda ku dhimanaynina sow TP Abiy naguma laynayo Ismaaciil iyo TPLF bay Ciise raacsan yihiin bay ilaa Canfartu way raacday. Yaa.
Waa sidaa.
Saasaa mise waan khaldanahay?
May, sidaa weeyaan, sidaa weeyaan, sidaa weeyaan.
Hadday sidaa tahay, maxaan inagu mowqif u qaadan laanay?
Ha.
War anagu jabhaddii TPLF ma nihin, Ismaaciilna ma nihin, Abiyow, ma garatay? Dhulka yagana Ismaaciil iyo TPLF kuma bixin kartid.
Canfari hadday kula dagaalantay, annaguba dalka nabadiisa iyo TPLF say Soomaali u gumaysatay ee Ciise u gumaysatay waan aragnay, ma garatay?
Haye.
Waan kula ridaynaa hadday cadaalad tahay ood annagana sharaftaydi iyo karaamadaydii noo soo celinaysid. Ciise waxa uu odhan layaa inaadan ba ii sheegi kartaa, waataan ka yaabayba anigu.
Ma lugaha qabsadaad nalele t Abiy Axmed, Abiy Axmed uuna arkayaa in
May, inaadan lugaha qabsada melihi. Waxaan leeyahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma garatay? In runta loo sheego oo la idhaahdo hadday ragi kuu sheekeeyeen amba Ismaaciil heestii uu qaado yidhi Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise, heestaasi inaadeer waxay ku socotay waa Abey, ilaan Ciise inuu Soomaali yahay ma Soomaali baa loo sheegayay?
May. May.
Marka inay ragga ugaaskeenna, ma aragtay, iyo raggan naga dhashay ee karaamada lihi inay intay tagaan horta Abey ka yidhaahdeen, war waxaan ad Canfar iyo Ciise iskugu diraysid, annagu waxaan kaa dareennay inaad naga aaminsan tahay siduu Ismaaciil Abey ula socdo, siduu Ismaaciil TPLF ula socdo, inuu Ciise ula socdo inaad aaminsan tahay, mataabaa jirta? Haa iyo maya midun buu odhanaya, moogta. Markuu idhaahdo haa waan naga aaminsanahay, inay yidhaahdeen war anagu TPLF, TPLF waa tii Dir Dhaba bixis, waa tii dhulka hadda la isku haysta muramaha naga gelisay, ma garatay? Sida ay hubka Canfari u qaadatay baan haddaan Soomaali nahay iyo haddaan Ciise nahay baa annaguna kuula qaadanaynaa.
Waa maqlaysiin iminka.
U jebino ya.
Hay.
Ma lay maqlayaa talo?
Dee adig haddeer codka soo qor markaad lainaa ciyaaraysaa lamoyo, dad badan baa iyakuna soo qoray, codka sikiri lama maqlayo.
Hadde codka markii horena uu fiican yahay, ma gabadhaba waa saasay ahayd.
Ma gare ma imika wuu fiican yahay, haddana lasoo qoraya, bal soco.
Dee marka inaad waa bakarafoonka ku dhaweeyo naga dacad.
Ma de inigaa adi maya, adiga ina Gulaal baa la ciyaaraya midyaaga dedo, waa dadkiiba ciyaarta bay bilaabayaan, inigaa dadkii ciyaarta barayaba.
Ha, may, anu markaan soo galo badanka waxaan marka cod gaaban arko waan kuu sheegaa, meelaha kale intaan ku yara ciyaaraaye.
May, hadda way fiican tahay, hadda aad bay fiican tahay, waa sax baa lasoo qoraya, waa sax.
Inaadeer marka Weeyaan mataqaanaa?
Seboma baa la yidhi. Haye.
Waxa weeyaan inaad khaldanahayna in lay qabto, ma garatay?
Haye.
Hadduu Ciise nacaskiisii iyo doqonkiisii hadlayo, maanta waa maalinuu dhiiggeennii daatay.
Waa run.
Siyaasadna maanta Canfari way nagaga sarraysaa. War mid baan anigu doonayaa, ninka Ciise raganimada lahow, haddaad taariikh og tahay, TPLF dhulkan maanta la isku haysta ma iyadaa bixisay, iyada oo Ina Ilay iyo Ismaaciil daba fadhido, mase waxaa bixiyey Abey? Ilaan Abey muu joogin.
Ma joogin, waxa bixisay dee TPLF aa bixisay.
Dee maanta inaan Abey nidhaahno annagoo badhax tiran, war annagu TPLF ma nihin haddaad Ismaaciil iyo TPLF nagu diraysid. Ismaaciilna waa nin Ciisa haa, laakiin Jabuuti buu xakumaa. Annagu dhulkayga iyo karaamadayda haddaan helayno, jabhaddaa TPLF ee dhiiggii muslimka iyo Soomaalida baabiisay 30-kan sano gumaysanaysay waan kula jebinaynaa, ma aragtay? Maxaa inaad Ciise looga leeyahay?
Waxay de u kaadi, halkaa joog. Waxa weeyaan arrintan waan kaaga jawaabi. Arrintaasi waxay ku habboon tahay nimankan TB Ciisaha ugu jiro, maaragtay, dowladda ama xukuumadda, haddii xitaa odayaashaa ku jira, ogaaskaa ku jira, wixiiba waa isku xisbi, waa kii la yidhi. Sida dadkoogiina loogu hor xasuuqaya ee dhiigoogu u daadanaya ee meydkoogu u daatay ee maantidoodii iyo hantidoodii loo bililiqaysanayo, dhulkoogii loo gubayo, Abiina ay hoosta uga taageersan yihiin. Su-aashu markaa waxay dul hoganaysaa, war ma kuwana matelayaa ubta noo qoday weeyaan? Waa taas weeyaan.
Dee wayna tahay oo waxay ku tahay, ma taqaanaa?
Haye, dee iyaga inaan ka bilowno miyayna ahayn oo wax kala caddeeyaan oo war haddaad uubta noo qoday?
Anigu waa anigii soo bandhigay inaadeer, ma taqaanaa?
Waan maqlaya.
Anigii soo bandhigay ee u sheegay ee idhi, ma taqaanaa, laba mid ha la soo galo. War in run ah oo kor ah loo idhaahdo annagu TPLF ma taageersanin, Canfari kor bay u tidhi, hubna waa la siiyey, dhulna waa la siiyey, waa taa gardara garya gardarra bay nagu dilaysa.
Dee ma maamulkaa yidhi mise shacabka? Ii kala saar.
Maamulka iyo maamulka.
Dee Canfarta maamulka ugu, dee dadka Canfarta ugu jira maamulku waa dad Canfarta matela, laakiin kuwan adig kugu jira kuwa ku matela ma yihiin mise waa kuwa la keensaday?
Haddayna ahayn, ugaaska iyo ganduhu way qaban karaan press conference, wayna u tabin karaan fariinta waxaan u tabinaynaa Abiy Axmed, ma aragtay? Way odhan karaan haddayna Ismaaciil hoosta kala socon. Waxaan u maleeyaa Abey inuu fahansan yahay ugaaska iyo rag badan oo ag fadhiya, mataqaana, Ismaaciil kala socdaan, taana ay Ciiseenu ku dhimanayaan.
inay Ismaaciil hoosta kala socdaan.
War waa runtay.
Waa wax dhici kara, aad baan u fahmaysanay arrintaa, waa wax dhici karo, waa wax falanqayn u baahan.
Waxa weeyaan waxaan arkay baraa ugu weyn dadka waaweyn ee hadla, ma garatay? Xabad taariikh kama ogo, naca nolosha iyo taariikhda dhan buu ku hurdaa. Waana ma jecli inaan hadal xun qof walaalkaa idhaahdo, ma taqaana? Waxa weeyaan TPLF isagoon Abay noo iman dadka dhulkeenni intay bixiyeen Weliba nagu cagacagaynaya Ismaaciil dartii weeyaan, uu Ismaaciilla noo soo marayay. Waa koox Ismaaciil weligiiba la shaqaysanaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan maanta waa maalintii runta la isku sheegayay. Dadkeennu waxay ku dhimanayaan midi uu nin jabhada wato iyay ku dhimanayaan. Waa dagaal naloo soo raray, maahan dagaal meesheena gondaheena ka dhacay maahan.
Marka Adu focuska waxaad saaraysaa ood ku jeedinaysaa, aad indhaha ku jeedinaysaa waa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada Ciisaha mateli.
Waa naloo soo raray.
Hays caddeeyaan, ma Ismaaciil Cumar bay la socdaan iyo TPLF mise waxay la socdaan Mise dowladda Etoobiya la socdaan?
Muse dowladda Etoobiya? Ha, adiguba inaadan waad garan kartaa, ma garatay?
May Anigu waan fahmaya, aad iyo aad aad baan u fahmaya.
Hadda maanta Maanta Ismaaciil iyo shantii markuu xidhxidhayay, uu culimadeeda xidhxidhayay, ma wuxuu u xidhxidhayay unbaad moodaysaa reeraha ay ka soo jeedaan? Ma ahayn, waa kursigaagay ku socdaan buu u xidhxidhayay. Reerana way ku jirtay, laakiin kursigaa ugu badnaa isaga, ma garatay? Marka Abey wuxuu arkayaa Soomaali hadday reeraha kala noqoto in yar way dhanka kale Abey bay la socdaan. Laakiin reerkii Ciise, ma aragtay? Reerkii Ciise waxa ay wadaan waxa weeyaan dushana qaar ba Abey kala socda, ugaaska iyo waxaan kaleeta, hoostana waxay kala socdaan Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad aad doodaadaasi waa dood muhiima oo in la tuushka lagu ifiyo u baahan. Waxaan rajaynaynaa idaacadaha kalena inay arrintaas qaataan oy falanqeeyaan, lanno waxa weeyaan dadkeenu de waad ogtahay oo waa wada wixii midyaaga ku jiriyo wixii buae maaragtay laga hadlo unbaa kor loo soo saaraa. Doodaasi waxaa loo baahan yahay inay sii socoto, lagana gugaadho, idaacadaha kalena ay qaataan iyo dadka kale activistiga ay wax kala caddeeyaan. Annaga halkaa marabaa nagaga jiro. Hadalkuna waa sida aad u dhigtay, waa biyo kaba dhibcaan, labadaa midun baa jirto. Marka aad baan kuu salaamaya. Haddaad soo gabagabay waxaad kusoo xidhaysa, maad ka baxday?
War halow, codkii baan iska xidhabe inaadeer. Ha, war codkii baan iska xidha, ma ima maqlaynin?
Soo gabagabee. May, waa lagu maqlaya si fiican, waad dhamaysa hadalka. Waxaan ku idhi soo gabagabee arrintaa, idaacadaha kale aan u dhiibaynaa inay falanqeeyaan.
Waxa weeyaan, Waan soo gabagabeynaya inaadeer, ma garatay? Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan, mataqaanaa, rag indhala ayaa doonaya social mediaha inay Ciise ka hogaamiyaan.
Waa run.
Anigu waxaan leeyahay ninkii raganimo isku haya, run sheegaya, mataqaanaa, ya waa waxa weeyaan Ciise meesha uu ka dhimanayay waa TPLF. Dadkeennuna waxay moodayaan nacam arigsi oo Abay baan wax ka qaadaynaa, ma garatay? Iyo dowladdan iyay doonayaan inay TPLF baan la soconaa. TPLF weligeed ma qabsanayso, sababtoo ah Abay waxa ka dambeeya waa Turkiga, waxa ka dambeeya waa China, ma garatay? Maraykanka oo Dimuqraadka iyo Republicaanka ah, Republicanku waxay la socdaan Abay, Demoqraadkuna wuxuu la socdaa TPLF, ma garatay? Demoqraadku waa haddii dadku ay doonayaan waa Bill Clinton, waa naagtii madoobeyda Maraykanka ahayd ee waagii Ciraaq la gelayay, waa Bush, waa ninkan iminka haysta, ma garatay? Marka waxa weeyaan siyaasad baa ina loo soo raray. Qofka bini'aadankina markuu siyaasadda garanayo, habeenba markuu qof yara ka dhinta arka, ma aragtay, u laabla kac la yimaado, waxa oo miidhan baa dhasha.
Ee siyaasadda markaad nin siyaasi ah oo aqoon-yahana amba intellectual amba intelligent aan u lahayn aqoon siyaasadda aad ka dhigatid hoggaan ee oda dhaqameed, Ismaaciil Cumar oo kale oo haba yaraate ee dugsi farsamo aan ka soo bixin, uu 50 sannadood uu guriga madaxtooyada, uu 20 sanana guriga madaxtooyada maamulayay, 25 sanana uu maamulayay, maxaan ku dhahay, madaxweyne uu waddanka ahaa, waa ninaan leebta ka soo bixin oon BBC haysan. Ma xaqirayo qofku waxa nin baalashlaa madaxweyne noqdo, laakiin qofku waa inuu furfuro siyaasadda, uu dadka la tashado, uu aqoon-yahanka soo dhaweeyo, uu dadka aqoonta le waddanka u dhiibo, uu waddanka dhiso. Laakiin hadduu ku yidhaaho ninka aanan lahayn, aan dugsi farsame ka soo bixin, uu ku yidhaho wax walba anaa maamulaya, wax walba anaa saxeexay, wax walba anaa maaragtay decisionka u dambeeya leh, anaa go'aanka gaadhayo, waddankaas xaguu ku dambaynaya? Adiga arkay.
Waddankaas waa kaada halkaabuu ku dambeeyey, ma garatay?
Dee dadka galbeedka Cityna waa sidaasoo kaleo, afar oday iyo ogaas aanan maaragtay aqoon lagu xulin oo dhaqan lagu soo xulay iyaa maaragtay iyo indhaha ka tuura.
Mid kalena inaadeer, mid kalena waan kuu sheegay. Aadan Allaale nin siyaasadda u bisil weeyaan, ma garatay? Ya weli Aadan Allaale annagu haddaan ciisanahay wuu oran karaa, ma garatay? TPLF arrinkeyga raalli kama nihin, laakiin kulligood Ismaaciil baa daba fadhiya. Waad arki doontaana taariikhdaa kutusi, ma garatay?
In lagu milma.
Haddaan kuleeyahay deebaaga haddii la furo, ma aragtay, social mediaheena lama furayo, Ciise ma furayo.
May, in la furin baaba fiicanba oo dad aan kala saarayn baa jirta dhibaatooyinka, oo haddii bar baa iska odhanaya TPLF baa nahay, waxa weeye dowladda Dowladda Itoobiyana waad ogtahay, idhegaysaan ku dhigo, dowladda Itoobiyana waad ogtahay nidaamkeega iyo dhegala-aanteeda iyo kuwa Ciise doonaya in la laayo oo la xasuuqo ayaaba TPLF halkaa la soo fadhiisanayo. Anigu maanta laga bilaabo waxaan ku leeyahay, waar TPLF ma nihin, Abiyna ma taageersanin. Taasaa noo fiican, waa inaad neutral noqoto.
Waa sax oo sax waad oran kartaa, laakiin marka inaadan lagu maleeyo, mataqaanaa, marka lagu maleeyo Abay kugu tuhmayo, waa inaad iscaddayso. Ya qofku inuu iscaddeeyaa fiican. Anaana kule waxaan kule, mataqaanaa, gandaheenna iyo ragga siyaasiyaasheenna uu Aadan u horeeya Allaale, mataqaanaa, nin ku dhawaaqi kara TPLF iyo mas-uuliyaddeedii ma ogolin ma jirto.
May TPLF nagada, annagaaba ka cabsoonayna inayna soo duqaynina. Maanta waxaan ku yiri nagada, naga daayo.
Dee bas haddaba dhiiggu wuu badanayaaye.
Dee ma waxaad rabtaa inta Canfar ka hadhay, ma waxaad rabtaa inta Canfar ka hadhay inay federaalku xasuuqaan baad rabtaa? Haddaana TPLF nidhaahno shaqa kuma rag baaban arkayaba TPLF baa nahay lahaayoo hadlayay, laakiin waxa weeyaan waa dad aqoonta ka dhacsan, siyaasadda ka dhacsan, waa cadowga Ciisaha. Waxa weeyaan maanta TPLF har kuuma jiidayso, iyadaa ku iibisay, iyadaa diri dhaba bixisay, iyadaa maaragtay cundhufiya caddayti bixisay. Hadday joogto iyo hadday socotoba TPLF ma nihin, mana rabno. Itoobiyana hamad iyo taageero aan u haynin ma jirto, maadaama horteedana nagu xasuuqayo. Aad baan kuu salaamaya.
Annagu haddii wax lala qabanayo, ma garatay? Ya dowladda waxaan leenahay, annagu dowladdu inay rogmatay baabacda ma ogolin, jabhadina inay dowladda qabsato ma ogolin. Intaa haddii laga helo odayadeenna Ciise, anaa kule wallaahi bilaahi, Abay weerarada way naga joojinaya, Canfarna way naga joojinaya. Laakiin Canfar kursiga ay cuskatay waxa weeyaan Ciise waa TPLF. Ismaaciilna 30 sano uu la soo shaqaynayay, halkan baa lagaa afgembinayaa ee aan kula baabiino. Qiilkaabay heleen, qiilkii waa inaad
Dee TPLF ma nihin, eeg, TPLF ma nihin, waxaan ku dhimanayna hadday tahay TPLF ma nihin.
Laakiin waxaan sheegayaa social mediaha ilaa Dirdhaba inay u adu waan ku fahansanahay, waana run, mana ogolid, ma garatay? Laakiin inay u tabtaan doonayaa social mediaheennan Ciise, ma garatay? Runtana laga dhaadhiciyo, loo sheego sababta aanan TPLF ahayn, odayadeennina ay gaadho. Aadan Allaale intuu ka hadlaya maalin walba lacag aruuris iyo gurmad baan samaynaynaa, gurmadka malaa ka horeeya. Maalin walba maxaa money iyo lacag looga hadlaa? War money iyo lacagta malaa ka horeeya, maxaa nalagu dilayaa? Su-aashaa marka la garto, ma aragtay, iyaana dilaya?
Siyaasiyiinta arrintaas maya, arrintaa inaan tuushka ku ifina siyaasiyiinta u taallaa oo siyaasiyiinta ay haddaynan xilkaa gudan karin, dadkooga mateli karin, inay meesha banneeyaan ayaa maaragtay yaa taasaa muhiim.
Waa sidaa weeyaan. Kolley hadalkana waan kugu badiyay, adna wax badan baa joogtay.
Aad iyo aad.
Dee dadkana soo qaqabo.
Dad badan baana soo qabala iminka. Dee dadkaba adaa soo, dadkuba aday ku eeganayaan male, horuu soo gal, dadku naga soo galaan, soo galadaan ku saacado dhan. Hay, aad iyo aad. Hay, salaamu calaykum. Hay, war haddaan isoo qabanayaa, dee kol midan baad soo wada qabatiin, soo qabta tirahiin. Mise qof baa soo qabatay? War Gulaal, adiguna dee saaxiibkaa waad daba socotaa raggan. Haa, Gulaal, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta war mate, war Cilmi Madela Migil, waan ku salaam horta inaada.
Horta Cilmi baa laygu khaldaa, hadda anu Cilmi lama idhaahno, Migil baa la yidhaha.
Okay, Migil Madela, waan ku salaameynada.
Haan kaa qaada, Gulaal.
Horta saddex cadow baan leenahay.
Haye.
Cadowga koowaad waa Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti noo fadhiya.
Haye.
Cadowga labaad waa Sakariye Siciid Looro.
Haye, ku soco, waa lagaa guriy.
Oo social media noo fadhiya.
Haye, ku soco.
Cadowga saddexaadna waa Tigiree.
Ma Sakariya hadda kuma soo hadal qaadin, hortaayar buu ka baxay, laakiin maxaad u soo hadal qaaday?
Inaad dhegeyso horta.
Haye.
Sakariye social media laga qabto.
Haye.
Qaati Ilaahay baan ka joognaa, cid Ilaahay baa ku xawlay, cid naga qabato waan weyne ninka.
Haye, adiga laftigaaga waa lagaa dacwoonaya, ma is og tahay? Dacwado badan baana soo gaadhay.
Aniga dacwadeedu marka dacwadda Sakariye loo eego, Sakariye khaati Ilaahay baan ka joognaa.
Haye.
Wax alla yaalla wixii halgamaya oo dhan buu lugaha jiidanayaa.
Haye.
Waxbaa kuu sheegaya, Cilmiga inaada. Maanta ninka aad doonaysa inaad kaawadaysid, meel kale aad teginba, baashka Sakariye Siciid galba waad ka helaysaaba.
Haye, isagaaba horta waxaad leedahay isagaaba hortaa kaa wedeey.
Ha, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa laga xoreeyay Jabuuti, Sakariyana laga xoreeyay social media.
Cod baan qaadaynaa, Facebooka laga dhex qaadi doonaa Sakariye ina Gulaal hadalka uu leeyahay keebaa gar daran. Arrintaa waxaan u gudbinaynaa maxkamadda Facebooka. Aad baan kuu salaamayaa, soo gebagabee, dad badan baa lay soo qabo.
Waxaan ku soo gabagabanaya baan ku sheegaya. Waxa weeyaan TPLF iyo Xamashi waa cadowgeyna weeyaan.
Waan garta.
Laakiin maanta Etoobiya haddii afti laga qaado oo la idhaahdo TPLF iyo Amxaareen raacaysid, TPLF ay odhanayaan. TPLF waxay ahayd in qoomi, maxaa ku dhahdaa, Tigreega dadka u ogolaaday in ay, maxaa ku dhahdaa, qoomiyadaba ay yeelato ismaamul yeelato. Xamashada guumiskeygina waad garanaysa. TPLF Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu geystana waa la ogyahay. Marka wax weeyaan, annaga dadkayga waxaa gumaaday TPLF maaha, waxaa gumaaday waa Xamashi baa gumaaday. Sakariya taas ku waandhaafsanahay waa taa weeyaan.
Ee TPLF inay dad iibisay, ay dad dhan oo qoomiyada intay iibisay qolo kale ka iibisay macdhulkoogii.
Libaax, laakiin TPLF markay joogtay dadkeeni lamada barakicin.
Waa run, waa run.
Laakiin TPLF inaad Sakariye Ilaahay ummaddaa ka qabto. Ilaahay.
May daa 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 ninka daa, waar odaygii wax ku waar odaygii aabbaha iyo adigaba wax ku soo baray baa dhalay. Yaa Sakariye iska daa oo waa sheekhe.
War waan ogahaye, Sakariye waa nin waalan, khaati Ilaahay baa ka joognaa.
Waar ma Siciid, haddaad Siciid Looraa maanta ka hadashay, dadkoo dhan baa nagu kacayaba. Odaygii maaragtay miskiinka ahaabaa dhalee, iska daa ninkaas odaygii.
Dee maxaa samaynaa?
Adeerkeen baa dhalee, iida adeerkeen baa dhalee, iska dulqaado oo aan la hadlaynaaye. Waxaan u dhiibaynaa social mediaga midkii ku awood badan ba halkaa baan codka ka qaadaynaa, maxkamadda u dhiibaynaa.
Kolka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay Tigrayga la taageero. Tigraygu 99-kii markuu qabsaday, 93-kii Etoobiya markuu qabsaday, wuxuu sameeyey federalism waxa la dhahda uu sameeyey, qoomiyada walba iyo kuwa is maamusha. Cafartu waata maanta ay Ciise uga taladadane waa federalism, laakiin Xamashidu maxay ka xun tahay?
Ciisuhu ma ka faa'iidaystay federaalismigii oo inuu ismaamulo, uu nidaam iyo dowlad samaysta ma ka fikiray, mise adhigiisii unbuu kolla abaar baa heshay, kolla tigaad baa ii daaday kula mashqalsanaa? Bal ka waran.
Made Ciise Soomaalidu waa qoomiyad, qoomiyad baa federalismiga looga faa'iidaystay. Federalismiga Etoobiya 93 wax ka faa'iidaystay niman la yidhahdo Ogaadeen oo qoriga qaatay. Kolka waxa weeyaan, haddii maanta la eego, Xamashi waa cadowga Ilaahay. Tigraagu maanta maxay ka dagaaltamayaan? Xamashidu si awoodda ugu qabsan, waayo haddii Xamashida Etoobiya maanta iyadaa haysta awoodda, eeg, cadowga ugu xun waa Xamashi. Tigraagu waa cadow weeyaan.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaya naadir, fikirkaagana waan ixtiraamayaa.
Hadalkii u dambeeyey baan sheegayaa ka weliba.
Haye.
Sakariye Siciido, war inaadan Ilaahay ka cabsoono nadaa, war waa kaa cabsoonaynaa nadaa.
Arsikire waad wada ciyaartiinoo waa inagii wada ciyaaraya iminka isku jajawaabaya dadka inaad degirsantihiin dadka ha marin habaabinine. Waa saaxiibkaaye, waxaan ku Facebooka ciyaarta ka daayeen adeero, maaragtay dadka wacyigelinta iyo ka qaybgala howlaha horu socodka. Haye.
Hay. Soo qaba qaadeen nuurahaya.
Haye, asalaamu calaykum. Cabdo waan ku soo qaban, laakiin waxaan soo qaban Rooble Dharaar Saalax ninka ay ku qoran tahay. Yarsug Cabdo, adigu waan ku soo qabanayaa. Rooble Dharaar maxaa ugu qoran? Halo, asalaamu calaykum. Waar de magacan aad la baxday baaban ka magacan waa magacaan diidanahayba, waa sidee meesha kusoo gasheen City TPLF ba?
TPLF waxa weeyaan waa the new weeyaan, the new system, systemkii Abiy oo laga baxayaa, ma garat?
Waan gartay.
Inay golaal baan ku raacsanahay. Waxa uu yidhi, ma garanaysaa?
Ma waxaad rabtiin Ciise inta hadhay in la xasuuqee ay ka hadhay maaragtay Canfarta in ay taliska Etoobiya uu cagaa kusii dhifta yaad la rabtiin?
Dhegeyso, Canfar Ciise dhibaatadiisu waa Xabashi Amxaaro, maaha
Bal codkaaguna hoos buu yaalaaye, maxaa dhacay?
Lima maqlaya miya?
Haddaa la maqlaya, waa ka fulimka. Haa, waa codka hadduu fadhiisto kolkaabaa lasoo wada qoraya, waxa laleeyahay codka dallaca. Ku soco, soo koob, dad badan baa soo qaylinaya, bal soo koob.
Ta ugu horeysa horta TPLF waxa ay la shaqaysan jirtay doofaarka Jabuuti.
Waan garta.
Ayay la shaqaysan jirtay, isagaa shaambada ugu dhuftay inaa Ciise la dhulka laga qaado oo dariiqa laga durkiyo. System kalaa lagu jiray meesha. Waxa weeyaan wuxuu isku sii diyaarinayaa retreatkiisii. Aliga waxa oo dhan ba waa wuxuu isagu plan, magarat?
Waan garta.
Oo TPLF u ogolaaday, ma fahamtay?
Ni TPLF ni dadku waxay soo qorayaan TPLF na ma nihin, Abiyna ma nihin. Arrintaa anu waxaan u daynayaa doodeeda. Waan laansaynay, waxaan u laansaynay idaacadaha kale inay ka falanqeeyaan oo la eego inaan lagu dhicin dabin, in lagu dhicin oo maaragtay dadkeenna xasuuq loo horseedin. Marka arrintaa in si fiican looga fiirsado oo idaacadaha kale iyo dadka kale activistigii ay qaataan oo la falanqeeyo, arrintu waa muhiim weeyaan, laakiin
Aan kuu sheegay, dhegeyso. Anu niman Tigrey baa la sheekaystay, ma fahamtay? War waxaan ka idhi niyo Males waxa buu sameeyey, waxa war wuxuu yidhi anigu politics baanu jeclayn haddaan Tigrey nahay. Ninkaas Waxa weeyaan dadkan buu dhegeysan jirin, iska dictator buu ahaa, ma garat?
Waan gar.
Xilligaa maanta anagu waxaan rabnaa cadaadiska Amxaarka inaan ka baxnaan rabnaa ay dadka ku hayaan. Xilligaa waddankana waxa weeye waan soo celinaynaa, saanu soo celinaba.
Haye, hal mid.